Markiiska Iqra oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad qalinjabin u qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisay markiiska. Ugu horreyn waxaa ka warbixisay taariikhda markiiska maamulaha markiiskaasi, Sheekh Basre Saleebaan Cabdiraxmaan.
Waa la heli jiray markiis furan oo dadka Qur-aanka xifdisiiya, laakiin waxaa cidhiidhi noqotay arday isagiiba u cuntama in ijaasadii la siiyo, inuu helo haddana inuu ijaaso helo. Laakiin waxaan raadinay arday iyo macallin iyo difliba hadduu noqdo oo uu xaq u yeesho in ijaaso la siiyo, in la siiyo. Falilaahi alxamdi, tiina waan ku guulaysanay. Maanta dadka ijaasada qaatay waxay isugu jiraan macallimiin iyo macallimaad iyo arday, intaba way isugu jiraan. Wuxuu markiisku xoog saarayay inuu biidni illaahi tacaala soo saaro sanadka qaybta ijaasaadka. Wuxuu bilaabay markiisku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qiraa'ada casharada suqrada iyo kubradaba. Markiisku wuxuu ahaa uu noqday qofkii koowaad ee qiraa'ada kubrada ka bilaabay magaalada aynu joogno, madiinada aynu joogno. Ardaygii koowaad ee bilaabayna Cabdinaasir buu ahaa. Baaraka Allah waan leeyahay, Allah kuu xifdiyo. Markiisku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu u kala qaybsan yahay qismi habla ah iyo qismi raga. Qismiga hablaha ah waxaanu ku guulaysanay in macallimaad dumara oo fanniga ayagu u leh aqoon inay dhigaan. Waxaan ku guulaysanay inaanu hablaha xilliga nusasaacaha, xilliga rawaxaadda, waxbarashadooda intaba aanu khaas ula dhigno inay dumar u noqdaan oo ay kala duwan yihiin. Xataa xilliyada nusasaacaha aan rag iyo dumarkiisa soo dhexgelin, qof walba uu leeyahay waqti gooni ay soo baxaan. Falilaahi alxamdi.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aadan Cali Maxamed.
Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta, usarada, culimada, waalidiinta, ardayda qalinjabinaysa, maamulka markaskan khayrka badan ee soo saaray ardaydan. Intaa markaynu ka tagno, hadalkii waa la dhameeyey. Waxa qiimo badan oo sharaf iyo milgaa inaynu la xafladda kala qayb galno ardaydeenii qur-aankii dhammaysay iyo kuwa waxa weeye sana dugsiyeedka loo furaya intaba. Waa xaflad qiimo badan, waa xaflad laga qayb galo ta ugu sharafta badan inaad ka soo qayb gasho meel kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Qur-aanka kariimka waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ka nolosheenna hagaya ee loogu talagalay dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo maamulkeenna inuu isagu hago. Markaa waxa weeye ina hor socdo, ina hago.
Wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Carraale Duur, ayaa isna hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda dhammaystay xifdiga iyo ijaasada Qur-aanka.
Intayada halkan fadhidana malaha wakhtiga waxaa noogu filan khayr inaannu dhagaysanno Qur-aanka kariimkaa oo dhallinyarada iyo ubadkayagii cod wanaagsan ay ku akhriyayaan, iyo inaannu dhiiri gelinno ubadka oo ku dhiiri gelinno barashada Qur-aanka kariimkaa. Intaba ajar baa noogu jira. Waxaan raacinayaa waxa muuqda dee maalin kasta ubad baa dhalanaya, waxbay baranayaan, tirada bulshadeennuna way kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, kor bay u socotaa. Waxay u baahan tahay dee in loo arrimiyo oo talada wax lagu daro, oo sidaynu maanta ku jirro haddaynu ku sii soconno oo aanaynaan waxba ka beddelin, dadkuna ay noqdaan maalin walba inay wax bartaan oo ay kordhaan, ilaha dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo wax dhallinyarada halkii lagu jeedin lahaa la waayo, khatar baynu gelayna. Marka warwar bay leedahay. Waxaa kaloo warwar leh inaynu iyada laftigeedu taa dubdhac aynu ku keenno oo aynu dubu celinaa, iyaduna waa warwar ka xun. Innagoonu meeldaynu waa warwar, inaynu dubu celinaana waa warwar kale. Adduunyadana waxa maanta ka socdoo dhan cibro iyo waa casharo.
Ka xukuumad ahaan, xukuumaduhu way kala duwan yihiin, ama waxay noqdaan xukuumad kitaabka Ilaahay la dagaalanta, ama waxay noqotaa xukuumad kitaabka Ilaahay u khidmaysa. Xukuumaddan maanta uu hogaaminayo madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, sidaa ka war haysaan.
Iyo dastuurkeenna oo aan anigu ka mid ahay, aan ahay wasiirka dastuurka, boolisiga iyo siyaasadoodu waxay tahay in kitaabkan kor loo qaado. Qodobada dastuurkeennu waxay ka kooban yihiin 130. Qodobka shanaad wuxuu farayaa in 130-kaa qodob iyo wixii ka farcamaba, wixii kitaabka Ilaahay iyo diinta ka hor yimaada, ay yihiin wax aan lagu dhaqmaynin oo aan Somaliland lagu dhaqaynin.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.